Annagu wahaabiga gaalo ma naqaana mogta, ayaga unbaa gaalnimada la ordaya maahane, annagu gaalo ma naqaan. Qofka wahaabiga ah mushkilo aan ahayn xanaabiladaas caalamka ma qabo. Horta mushkila madhabka xanaabilada ah aan kasoo dhex bixin, xambaliga aan kasoo dhex bixin islaamka uma qabo. Annaga mushkila aan ahayn nimankaana loo soo diray. Kayfa nafhamu tawxiid buu akhrisanaya, tawxiidku see u fahmaa? Kitaabkaas u akhrisan, markaasa waxa uu qoran suufiyaha baabaha laga dhigo, waa kuwa imaanaya, bambuu kugu tuuraya oo qumbulad weyn Ko kaa dhigaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Sababtoo Hargeysa lagu akhriyaa, Boorama lagu akhriyaa, Gabileyaa lagu akhriyaa, Barbaraa lagu akhriyaa, Sacuudiga iyo Qatarna guryahooda wey. Qatar waa joker weyn, waxaasoo dhan ka shaqeysa. Iyaga hadda xiriir la leedahay. Wuxuu leeyahay sheekha waxaa dilay niman fallaaga ah oo sayidka la joogay kana fallaagoobay.
Oo sayidka la
Sheekh Cabdullaahi marka hadalkiisaan kusoo noqonaynaaye, nimankaasu ka hadlaya, laysuu min alaxmadiyati almudaharati buu leeyahay. Nimanka kan axmadiyada mudaharada ah ka mid ma aha. Xambaliya u fiirso, xambaliya annagu kuwa Soomaaliya jooga waana lagu soo waariday annagoo shaaficiye ah oo iska degan oon dhib qabin baa nimanka inta la qaaday waxaa la geeyey Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu noo soo diray xambali madhabka laftirkiisana gaalnimo u arka. Dabcan khawaarijta cadowa ahlu sunna in ma lahaba. Nin ku qancay ummadda ha la qarxiyo, ha la dilo, ha la baabi'iyo u tegey, qanaacadaas u tegey, soo noqoshadiisu waxba kama jira ama soo noqonayo. Laakiin kuwo badan saas u teganaa jira. Shabaab khawaarij waa ka xun yihiin.
Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo la xiriira arrimaha diinta oo aanu la yeelan doona Sheekh Cali Looboge oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo aanu kula kulannay magaalada London ee dalka Ingiriiska amaba cariga Ingiriiska. Sheekha waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaan arrimaha la xiriira diinta oo ay ummadda Soomaaliyeed naga codsadeen inaanu barnaamijyo dhowr ah kasoo hagaajin ama xalqooyin dhowr ah kasoo hagaajina mawduucyada muhiimka ah ee la xiriira ee amnigooda iyo siyaasadooda iyo diintooda iyo guud ahaan xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan gaarka ah oo sheekhu uu marti noogu yahay waxaanu ku eegi doonaa shirarkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, shirkii labaad ee culimmada Soomaaliyeed, waxyaabihii kasoo baxay, waxyaabihii loogu wada hadlay iyo guud ahaan su-aalo la xiriira amuuraha diinta iyo Soomaalida. Sheekh, soo dhowow, aad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan aad naga aqbashay in waraysigan aan kula yeelana. Marka hore, marka labaad, dhowaan magaalada Muqdisho ayaa tagtay, waxaad qeyb ka ahayd wafdi culimo ah oo ka tagay Ingiriiska oo tagay Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka culimmada Soomaaliyeed ee labaad. Bal shirkaasi maxaa looga hadlay ugu horreyntii, haddii aad barnaamijka noogu furto?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed bni Cabdillah, sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi wacala alihi wasaxbih. Awalan waa intoo kale ana ku salaamaya Cabdijaliil, waana ku soo celiyay salaantada oo kaa qaaday, waana kaga mahad celinayaa in waraysigan aad iga qaadid. Effort weyn, dadaal weyn weeye, wax badan oo dadku ay u baahan yihiina loogu caddayn doonaa ama loogu iftiinin doonaa. Marka taa waa kaga mahad celinayaa. Tan labaad, waddanka arrimaha aan u tagnay, sa adugu ka dhawaajisay, culimo badan oo ka kala yimid waddanka dhexdiisa, gobolladiisa kala duwan iyo Africa iyo qaaradaha kale sida America iyo Yurub iyo Carabtaba ayaa meesha isugu timi. Shirka waxaa hoostigareeyey ama martigeliyey dowladda, khaasatan madaxweynaha ayaa lahaa diyaafada. Ujeeddadana caam ahaan waxay ahayd Shirkii dee kii noociisa ugu horreeyey ma ahano, mid baa ka horreeyey, salafsi mid baa kasii horreeyey. Tixinahaasoo sanadlaha ah ayuu kii saddexaad kusoo beegmay. Midkan marka waxaa looga hadlaya waxa la yidhaahdo wuxdada ama midnimada. Waxaa looga hadlayey oo diiradda lagu saaray waxa la yidhaahdo midnimo. Midnimadu marka waxay ka bilaabataa fakarka inuu midoobo, inta la midayn karo ama inta haddii laysku khilaafo uu dhib ka imaan karo in la mideeyo. Taasaa ujeeddadu ahayd. Waxaana is leeyahay wax badan oo fiican baa ka soo baxay.
Waa mahadsan tahay. Dadku waxay leeyihiin shirkaasi culimmadu runta isuma sheegin, dhibaatooyin badan ayaa dalkeena ka jira, kala aragti duwanaansho badan oo culimmada dhexdeeda ah ayaa dalkii ka jira iyo gobollada kala duwan ee dalka. Xitaa shirka inuu socday inta uu socday waxaa la sheegay in culimmadu dee qaar ay ishadal la dhaafeen oo dee aan la islaab xaaranin. Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxaase kusoo aragtay adigu shirka inta socday?
Horta Awalan horta waxa weeyaan in la iskhilaafo waa sunna rabbaaniya.
Runta ma isu sheegteen?
Dadku inay iskhilaafaan oo ay afkaar kala duwan ay lahaadaan waa sunno Ilaahay. Oo walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaakin laa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay ana leh saas. Dadka hadduu Ilaahay dooni lahaa hal ummo oo hal fakar leh buu Ilaahay ka yeeli kari lahaa, laakiin dee Ilaahay suu doonay ayaa dhacday oo laa yazaaluuna mukhtalifiina, waa iskhilaafayaan dadku. Marka haddii ummad meel laysugu keenay lana ogaaba inay iskhilaafsan yihiin, horba loo ogaa in dee khilaafkii hal mar 100% madaxa laga jaro oo la iswada waafaqo wax la filanaya maaha, sideeda la filan mahayn. Laakiin waxyaabo dhowr ah oo la tirin karo oo ugu horeyso shicaarka guud in lagu midoobo ayaa ujeeddadu ahayd. Kadibna dee wixii hoos in la fariisuuliyo oo mar labaad la waxeeyo bay ahayd. Taa waa lagu guulaystay. Dabcan laysma labxaaran ama si fiican oo maxay ahayd runa la iskulama hadlin arrintiihi. Dabcan shirka dowlad baa martigelisay. Lahjada lagu wada hadlayana waxay ahayd lahja diblomaasiyadaysan. Waxa ugu horeeya Soomaalida in la baro ay tahana waxa weeye markaa hadlaysid inaad u hadashid si diblomaasiyadaysan. Macnaheeduna waxa weeyaan adoo aan qofka kaa soo horjeeda dulmin ama caayin, waxaa ku khilaafsan tahay waa sheegi kartaa. Diblomaasiyadda ayaa noocaasa caalamka ka jirta. Anoo qof khilaafsan la sheekaysanayo oo aan warar isdhaafsanayno inay ka soo baxdo, qof aniga khilaafsan inuu ila sheekaysto inay ka soo baxdo, waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in la fahmo ee Soomaalidu fahamto. Waxaa dhalanaysaa waxa la yidhaahdo communicationka amba wada hadalka. Hadday dadku ay wada hadlaan, waxaa dhalanaysaa inay isfahmaan, inay wax isla lahaadaan, inay sii socoto. Marka arrintaas communication inuu suurtoobo ayaa ujeeddadu ahayd, laakiin in 100% waxa wixii la isku khilaafsanaa la wada jaro looma soconin. Saa darteed wax badan oo in laga hadlay ahayd oo laga hadlin baa jiray. Dad baa waxay soo jeedinayeen shirka maxaa ujeeddadiisu tahay in khilaaf lagu looga hadlo, in wuxdo looga hadlo. Maadaama wuxdo looga hadlayo, horta khilaafka maxaa keenay? Maa laga hadlo khilaafka wixii keenay. Haddaan boogta la danqin dee lama daweyn karo. Oo waxaa jirta, anu reer koonfuran ahaa, waxaan idhahaa buul salaaxid kuma baanto. Buul waxaa la yidhahaa markaa lahjadeena ku hadlaya weye, arigoo kale markii xere laisla geliyo ama loodoo kale geesay isku dhuftaan, meelahana gees isaga dhufanayaan. Marka meel baa nabar noqonaysa oo malax gelaysa buul. Marka waxay noqonaysaa meel marka oo buul ahoo sidan oo kale buro ah. Haddii marka aan la daloolin malaxda kama daadato, saas laguma daweyn karo. Marka saasaa dad soo jeedinayeen oo hala dilaaciyo, laakiin sax ma ah. Waxaa sax ah bal horta kiskis tadriijan, hal mar laislama sugo. Nabigeena alayhi salatu wasalaam sunnadiisuna saasay ahayd. Dadka markii wax la barayo kiskisaa loo baraa. Dadkan waxay barteen oo 40 sano lasoo dhaafay ay barteen inay wada dagaalaan, inay kala fogaadaan ay barteen. In la isku soo dhaweeyo marka sida saxan waa in laysku keeno oo la yidhahdo maya, intaa isku khilaafsan tihiin oo aad adag ha loo kaadiyo, maxaa laga hadli karaa oo dhow dhow, saa in la yidhahdo saasaa saxneed. Dabcan dad qaar baxbaxsanayay waa jireen, laakiin waa la xakameeyey si fiican. Marka shirka kusoo dhammaaday, ujeedooyinka caamka ah oo laga lahaana tanaa ka mid hadda aan ku sheegay.
Aad mahadsan tahay. Shirka Muqdisho waanu ka baxaynaa haddii aanay jirin wax adiga kugu laaban. Barnaamijkan waxa uu daba socdan ama uu jawaab u yahay barnaamij kale oo laba xalqadood ah oo halkan ka baxay oo aanu la yeelanay Sheekh Maxamed Doctor Maxamed Maxamuud Shibli, oo aad dalbateen haddii aad tihiin culimmada qaadiriyada in aad bal aad jawaab ka bixisaan hadalla kasoo yeeray sheekha iyo guud ahaan inaad ka hadashaan arrimaha baraarujinta ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka qaybihiisa kale u guda galna. Sheekh, aniga iyo daawadayaashaba haddii aad noo qeexda maxay kala yihiin suufiyo, qaadiriyo, wahaabiyo, ashcariye iyo shaaficiye, haddii aad bar sharxaad ka bixisa faahfaahsan, soo dhawow.
Su-aashaas waa guda weyn tahay. Waxaan u malaynayaa inay Soomaaliya markii la joogo waxyaabaha la isku haystaa maxay qaadire yihiin, maxay suufiye yihiin, maxay wahaabiye yihiin, maxaa shaaficiye yihiin, maxay ashcariyo yihiin. Su-aalahaas in la isweydiiyo oo si degan oo xasilan oo cilmiyeysan looga jawaabo waa fiicanta. Soomaalidu isma aqoonin, in yar oo ka mid ah istaqaanay, yani qofka laftiisa Soomaaliga naftiisu ma garanayn. Annagu Soomaali baan ahayn, waana lasoo tarbiyeeyey, diin baan lahayn, muslimiin baan ahayn, manhaj iyo mabda iyo madhab baanu ku soconnay oo tarbawi ah oo aasaaska iyagii ku salaysan yahay. Qaladaha iska jiraan, ila dadku culimo ma wada ah, laakiin manhajkaasaa ku soconnay. Manhajka marka wuxuu ka koobnaa madhab la camal falo oo salaada si loo tukado, weysada si loo weysaysto, najaasta si la isaga ilaaliyo, noocaasa oo mid ah, mabda caqadi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkas uu aamino iimaankiisa iyo ku tacalluqa, iyo mashruuc kaloo suluuki ah oo tasawuf la yidhaahdo asaguna, oo qofka markii uu Ilaahay caabudayo inuu ikhlaas Ilaahay ku caabudo, qalbigiisa inuu nadiifiyo, in yani si ixsaan ah oo Ilaahay haddaad adugu arkayn isagaa ku arkaya. Marka adoo Ilaahay ku eegaya, Ilaahay ku eegayo kale Ilaahay u caabud. Mashruucaas asagana waa tasawuf, amba waxa weeyaan waxa hadda suufiyada loo yaqaano waxa saldhigga u ah. Waxaa kaloo jira asal ahaan annagu saas ahayn. Marka ka hadashid oo kale Shaaficiya oo aan kasoo bilaabo madhabka Imaamuna Shaafici waa axadu madaahib alarbaca. Madhabkiisu madaahibta islaamka waa afarta ka mid ah, mid ka mid ah afarta mid ka mid ah wey. Marka kor usii baxdid sideeda waxaa jirta islaamka madaahib badanaa jirtay, waa lasoo koobay oo waxaa lagu soo koobay afar madhab. Afarta madhab waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shaafici madhabkiisa oo keena Shaaficiyada la yidhaahdo. Madhabkaas waxaa la qoray oo la diiwaaniyey shiikhii uu joogo, Imaam Shaafici uu joogo, asxaab baa la yidhahdaa raggii la joogay. Asaga laftiisa kutubuu qoray, fiqhigii waa qoray, asaa reebay haddii usuul uu yahay iyo haddii fiqhigii laftiisii uu yahay, kutubtiisa ayaa taalla. Imaam Shaafici saasuu ku faafay. Imaamu Maalik sidoo kale, Maalikiyada madhabkii labaad weeye Maalikiyada la yidhaahdo, asaguna imaamkuu joogaa la qoray, asagana kutubta asaa wax ka qoray oo kitaab Muwada la yidhahdo saasuu u qoray. Imaamu Abi Xaniifa sidoo kale laftiisa asaa qoray oo madhabka Xanafiyada la yidhahdo, islaamka inta ugu badanba, yani dadka muslimiinta waxaa ugu badan haddii laga soo tago qaybtan la yidhaahdo Indonesia, haddii laga soo tago oo iyagu Shaaficiye ahoo nimankan xadaarimta oo Yamaniyiinta ay islaamku gaarsiiyeen oo saas Shaaficiye ku noqday, sideenoo kale annagoo kale nagu soos ah amba nagu dariiq ah, channelka iyagu ka gaaray annaga naga gaaray ka gaaray, haddii laga soo tago islaamka kale oo Bakistan ah oo Hindi waxaas oo tirada ka batay waa Axnaaf amba Xanafiya la yidhahda. Turkiga xataa xagga marka aadid Abi Xaniifa. Waxaa jira madhabka isagoo la yidhaahdo Xambali, Imaamu Axmed binu Xambal. Mushkiladda caalamu islaam haysta oo dhanna madhabkaasi ka timi. Sababta waxa weeyaan imaamkii asaga imaamulxadiid u ah, imaam fiqi ma ahayn asal ahaanba. Imaamku wuxuu ahaa muxadith, cilmi jarxi watacdiil, sida qofka xadiidka wariya loo sugo inuu qof la aamini kara yahay inuusan ahayn, amaanadiisa si looga hadlo, runtiisa si looga hadlo, waxaasaa asagu shaqadiisu ahayd. Matniga xadiidka, xadiidkan daciif miya, saxiix miya, waxaasaa shaqadiisu ahayd. Imaam muxadith uu ahaa oo cilmigaas loo cuskado. Marka waxaa dhacday marka asagoo joogo madhab fiqhiga ma qorin asagu, Kama tegin. Waxaa dhacday marka rag badan oo mushkilad ah oo fiqhigana aan baranin, aanna fahmin, axaadiis badanna xafiday ayaa hoos galay madhabkiisa. Rag badan oo aan sugnaynna waxay sameeyeen madhabkii bay yidhaahdeen waa diiwaaninaynaa. Mar dambo oo in badan laga jooga isagaa rag dhowr ah, culimo maasha Allah fiican, sida Ibnu Qudaama la yidhahdo, rag saas oo kale ah oo haddaba u ah madhabkaas gundhiga u ah baa soo baxay. Saa darteed islaamka markii madaahibta kale laga soo tegey, afarta madhab lagu soo koobay, waxaa la yidhahdaa Shaaficiya, Maalikiya, Xanafiya iyo fudalaa ulxanaabila, xanaabilada kuwooda fadliga leh oo dhowr yani rag dabcan waa badan yihiin tira ahaan, laakiin haddii loo bandhigo madaahibta kale raggooda amba culimadooda waa ka yar yihiin. Waxaa marka dhacday dad dhib ahaa oo islaamku dhib ku ahaa ajaanis ka helay madhabkaas. Xashawiya la yidhahdaa marka, xashawiya ama mushabiha. Xashawiyadu waxa weeyaan aayadaha Qur-aanka ay soo qaadanayaan, axaadiistay soo qaadanayaan. Sideedana axaadiista iyo aayadaha laba marka hore laba u kala go'aan. Waxay u kala go'aan aayado iyo axaadiis ka hadlaya wax la garan karo oo fiqhiga ha ahaado, siiro iyo wax dhacay ha ahaado, taariikh ha ka hadlaya, iyo aayada iyo axaadiis Ilaahay ka hadlaya subxana wa taala oo tawxiidka iyo Ilaahay asmaa'diisa iyo jiritaankiisa ka hadlaya. Wixii marka nusuusta ilaahiyaadka oo Ilahay ka hadlaysay baa laba ah: nusuus macnaheedu aa fahmi kartid oo qofka ugu caqliga yar iyo qofka ugu cilmiga yar haddii loo akhriyo horey uu ka fahmi karo, iyo nusuus u baahan cilmi dheeriya u baahan. Qur-aankuna waa sheegay: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi, rusuukhu cilmin iyo barasho badan u baahan. Waxaa dhacday marka nimankan waxay sameeyeen cilmigii saas ahaa oo raasikhnimada u baahnaa, ayagoon fiqhi gelin, ayagoo caqli iyo logic iyo maskax iyo toona aan lahayn bay inta soo qaateen waxay yidhahdeen salafkii waxaa laga soo guuriyey siday tahay ha loo sheego. Markaasaa nusuustii waxaad arkaysaa la dhahayo wax afkaaga uusan qaban karinin. Meelaha qaar waxaad arkaysaa, ayaan dhaxaas waa arkayay video lasoo duubay nin Carab ah, Ilaahay baa seen leh, mid Soomaaliya inta turjumay la qaylin. Waxyaabaha noocaas oo kale nusuusaa jirta daciif iyo saxiix iyadoo loo kala qaadeen, yani axaadiis noocaas oo kale kusoo aroortaa jirta. Markii la aado maxaa saxiixa, maxaa daciif, hawl kale waaye mogta iska soo qaatay. Arrintaas marka Xanaabilada dhib weynay keeneen ilaa iyo ay soo baxaan oo ay timaado xilliga Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya xilligiisa nin Xambali ah, Ibnu Taymiya nin Xambali ah, cilmi badan ayuu ahaa, laakiin de qeyb waxaanu qeyb ka ahaa masaa'il badanoo marka la gooni noqday oo alaabtan meeshaan laga keenay. Masaa'ishaas marka darteed ah isaga culimadii inta kale ee madaahibta ah oo xataa ay ku jirto madhabkiisa raggii fudalada ah ay ku jiraan waa la qabtay, waa la xakamay. Waxaa dhacday raggii waxbaray ka mid oo fara badan, Ibnu Kathiir inaa maqshay waan u malayn uu ka mid yahay, Imaamu Dahabi uu ka mid yahay, Ibnu Naasirdiin Damashq uu ka mid yahay, rag badan oo xufaad oo raggii waxbara ka mid ah ka hor yimid. Waxyaabaha uu ka hadlo, waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ka mid ah wax oo xawaadith ah oo aan awal lahayn, shay aan meeloo ka bilowda lahayn oo Ilaahay ahayn. Macnaheedu waxay noqonaysaa Ilahay uma baahnaa, ilan shay haddaan shay walba caalamku wixii jooga Ilahay u baahan yahay. Ilaaha abuuray, Ilaaha bilaabay, Ilaaha sameeyey, isagana markaa way u baahan yihiin maadaama de uu sameeyey, samayn bayba u baahan yihiin mogta. Marka waxyaabahaasuu ka hadla iyo wax badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha cunfiga ah, khuluqda cunfiga ah oo qofka markii uu kaa fakar duwanaado inaad nacdid, inaad caysid, inaad gaalnimo ku xukuntid, halkaasay kasoo bilaabatay. Waa soo socotay oo soo socotayoo xilliga islaamka uu jabay. Waxaad ogaataa islaamka taariikhuhu waa isdhalayaane moogta, waana isku xiran yihiin. Islaamka waxaa xukumi jiray intuusa dumin ka hor niman Atraag ah, Turki ah, Cuthmaaniyiin la yidhahdo. Iyadoo aan laga hadlaynin xumaantooda iyo samaantooda, waxaa jirtay in ay Yurub dhan soo qabsadeen mabda islaam ayagoo wata, ayagoo islaam ah, islaamnimadkii Yurub in badan ay muslimiyeen ay soo qabteen. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka qayb ka u dhimanaa. Ingiriiska marka wuxuu isku dayey inuu yidhahdo adinka Yurub aad tihiin, waa naga mid tihiin, naga joojiya Carabtan iyo waxa aan nagu wadiin, annaguna ida taaban mayno, aan amaan isa siino. Way ka diideen. Marka taariikhda waa qoran tahay, waxa qoranoo dee qofka hadduu rabo inuu akhriyo taariikhdaas noocaas oo kale uu soo helayo wey.
Way ka diideen. Markay ka diideen, Ingiriisku waxay go'aansadeen istaraatiijiyad inay la yimaadaan, iyo Faransiiska iyo Spain oo isaga markaa la haystay oo islaamka yani in yar ma ogiye la qabsadayba, islaamku ay haysteen. Istaraatiijiyada waxay noqotay islaamka lalama diriri karo. Waxa ku jira Qur'aanka Ilahay wuxuu leeyahay: fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna. Tusaale ahaan, gaaladu xanuunka adinku markii la idin qabto xanuunsanaysiin ku lamid ah bay xanuunsanayaanoo dee waa u sinantihiin, laakiin adinku waxaad leedihiin rajo Ilaahay xaggiisa jirta iyagoona ayan lahayn baad leedihiin. Marka islaam saas ah oo hadduu dhintana janno u socdo, hadduu noolaadana kaa adkaanayo, aan kaa noqon rabin, lalama dagaali karo. Aan la nimaano istaraatiijiyad oo Cuthmaaniyiinta lagu jibiyo, islaamka looga adkaado, bay yidhahdeen. Arrintaa waxay dhashay inay jaamacad ku taalo meeshan hadda la yidhaahdo Holland, Leiden in la yidhahdo Oman University. Jaamacaddaasaa jiri jirta oo jaamacad oo muxuu ahaaye diineed ahayd iyadu. Waxaa marka la hindisay, hadda waxaa in badan maqashiin waxa la yidhaha mustashriqiin, dad bartay sharqiga iyagoo qarbi ah, iyagoo reer galbeed ah, dhaqankii iyo diintii muxuu ahaaye bariga halkaas ah bay barteen. Dadkaas marka istaraatiijiyaha lasoo saaraa la yidhi islaamka loogu adkaado. Istaraatiijiyadu marka hore waxay ka bilaabeen Turkida yaa gadaal ka riixaya, yaa la socdo ciidan u ah, waa Carab. Carabta waa in la dhex gala marka, waa in la diyaariyaa dad la baray dhaqanka, diinta la baray, islaam loo maleeyo oo muddo ku dhex jira. Dabcan Ruushka xataa waa ku jira istaraatiijiyadaas waxa dhisay. Markaas kadib adinkoo Carab ah see Turki idin xukumaya iyo ambaradoor yar yar yar, yani madax yar yar oo meel yar kala xukunto oo mid walbaba meel uu boqor ka yahay in loo dhiso. Arrintaa marka waxay dhashay in islaamka advanceka uu ku socday oo Yurub qabsanayay in xagasha la gooyo. Dagaalka ugu dambeeyo islaamku ay dagaalameen waxay ahaayeen taallay ka dhistay nimanka la yidhahdo Faransiiska oo islaamka lagu jibiyey, waa taallaa hawshaas. Markii uu jabay islaamka wixii ka dambeeyena wax isku hiiliyo oo islaama waa la waayey, qolo walba meeshooda loogu tegey. Taariikhda Spain waxaa islaamka lagu dhigay waa yaabaysa haddaa akhrisid. Marka hore mid walbo aqal meel lagu dhisay mudulya Soomaalida hadda wax ay ku socoto ma jeeda oo la leeyahay mid walbo aqal meel loogu dhiso, maamul goboleed ha loo dhigo. Islaamkuna maamul goboleed laga dhigo, hal walba meel loogu dhisay midka. Markaasaa gaaladu waxay leedahay: kuwaas adinku waa fiicantihiin, saaxiibaan nahay, kaasaa cadowgaaga eh, aan isla baabi'ino. Si loo wado loo wado loo waday, islaamka nagaa laga dhigay. Spain oo islaam ahayd dhulkaas oo dhan, xataa meeshaan Australia yirahdo islaamka haystay gam. Arrinta marka islaamki waxaa looga adkaaday saas. Waxaa la yidhi marka waxaa laga adkaaday dowlad bay ahayd islaam ah, waa soo noqonayaan, islaamkaa jiray mogto. Waa in haddana loo yeelaa istaraatiijiyad kale. Istaraatiijiyad marka saddex madax leh baa la sameeyey. Istaraatiijiyada saddexda madax leh waxaa weeye, marka ugu horeysa horta waa in la sameeyaa waxa la yidhaahdo faslu diini, faslu dowla diini cani dowla, diinta in dowladda laga siibo oo la baro diinta iyo dowlad inaysan isla socon karin. Islaamku wuxuu yimid asoo dhammaystiran, dowla wa diin, diin dowladdiisa wata asagoo u yimid. Waa tallaabta ugu horreysa Nabi Maxamed sal ly slam markii Madiine u yimid, dowla kaamil u dhisay, xataa gaaladeedii iyo waxeedii isugu jiraan ayuu dhisay. Wathiiqatu Madiina waa taalla Nabi alay slam uu sameeyey. Istaraatiijiyada marka waxay leedahay, waxay rabaan islaamku inay xukumaan fusuqo, dad faasiqiin ah, Ilaahay ka baqayn, inay islaamku xukumaan oo waxay rabaan ay sameeyaan ay rabaan. Marka waa in marka laga saaraa culimo diin fahmaysa oo u danqanaysa nidaamka islaamka, waa in laga saaraa. Waxaa la rabaa laga yeelan karaa marka, ilaan ma yaqaanaani. Hadda caalam islam fiirso, hal dowlo oo nin sheekha oo diin yaqaana ama ilaah cabsidiisa lagu ogyahay uu xukumaya ma jiro. Masale ma taha. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, ayaan dhexdaas Xamar markaan joogay, masaladan mid tacalluq, qiso tacalluq ku lahaa la ii sheegay. Nin sheekh oo Sheekh Maxamed la yidhahdo, sheekh waxaa jira Sheekh Cali Cambare la yidhahdo, culamada Soomaalida waaweyneed ka mid ah. Sheekha wuxuu sameeyey, wuxuu ka sheekeeyey waxa ay ku gaalada gumaysiga waxa ay ku sameeyeen waxaa ka daran waxa ay kuwa ay ka tageen.
Ku sameeya tusaale ahaan Soomaalida SYL League, niman SYL la dhihi jiray ayaa dadaal kadib dheer xukunka qabsaday, soo maha? Waxaa hogaaminaya nin sheekha oo ina Sheekh Uweys ah, Sheekh Uweys Alqaadiri wiilkiisa aa hogaaminaya. Markii la helay xorriyadda oo la rabay in dadkii culimada ahaa hoggaanka la dagaalanka iyo dadaalkii gumaysiga ku jiray ta laga siibay, ayaa caamo aan kaadada iska dhaqi aqoonin madax looga dhigay. Sheekha marka wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi Talyaanigii ayaa wuxuu soo jeediyey shuruuc keenay, soo dejiyey, waxaa ku jirta 8 qodob oo diinta ka soo horjeedo. Sideeddii qodob wuxuu yidhi intaan qaadnaa u tagnay, waxaanu yidhi sideeddan qodob haddaydan ka saarin shuruucdan, hal qof naga soo hari mayo, waa isku la'enayna. Ninkii markaa governorka ka ahaa Xamar wuxuu yidhi bal jooga. Wuu qaaday. Dabcan waxaa looga arrimayaa Roma, meesha ay muxuu dowladda Talyaaniga laga xukumo, madaxtooyadooda la geeyey. Ninkii u talinaya xilligaas wuu fiiriyey, wuu soo celiyey, sideeddaba ka saar, sooma diidin, ka saar. Nimankii gumaysigii sideeddii waa ka saareen, gumaysigii yaa baxay. Wuxuu yidhi kuwii ka tegey shuruuc waxay soo dejiyeen 50 qodob oo islaamka u daran ama ka soo horjeeda ay ku jirto. Waxaa damacnuu yidhi inaan ka hortagno qodobadina, waa la dhaqan geli, annagana waana la xiro yidhi. Faslu diini marka cani dowla maxay dhashay? Diinta dowla laga yani laga bixiyo, shaqadu ay hayeen tu ka fiican ay u hayaan. Masale ma taha. Tan labaad waxa weeye in la sameeyo islaamka dhexdiisa, calooshiisa in laga sameeyo dad mar walba dab holciya oo islaamka isku diro, say isku nacaan, islaam isla socda si loo waayo, islaam isla socda si loo waayo. Waxaa markaa fikirkaas laga dhex helay Ibnu Taymiya wixii uu ka tegey oo markaa uu nooleeyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, oo aan ka sheekayn doono, waxay nagu geeni doontaa qisada wahaabiyada Soomaalida. Waa mas'alo. Qaybta labaad waxa weeye islaamka wuxuu lahaa dhuux, dad Ilaahay caabudaya hadday jihaad ku jiraan iyo hadday gurigooda joogaan, tasawufaa jiray, cibaado looga cibaada. Waxaa la yidhi ha loo dhexgeliyo qaybtaanna kuwa aan diintana aqoonin, waxay rabaan ku dhaqmaya, tasawufkana sheeganaya. Qaybtan oo cibaadadii iyo muxuu ahaaye dadkii cubaadda ahaana waxaa la dhexgeliyey kuwa aan ka mid ahayn oo waxay rabaan ku dhaqma oo diin sheeganaya, barina diintu ka ah. Niman xataa dhahaya diin salaada ma tukano, waa layga dulqaaday. Wacbud rabbaka, Qur'aanku Ilahay wuxuu leeyahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka al-yaqiin. Intaa kadib Ilahay caabud, salaada meelna kuma dhacdo, soo ma? Cibaaday ka tegayaanba, waa dakhiil halkaasaa laga keenay. Qaybtaas marka waxaa lagu salladay dadkii suluugii baa lagu salladay. Kuwo kalea loo sameeyey oo iyaguna kuwaan gaalo dhahaya, islaamkana aa kala reebay, oo la yidhaahdo qaybta hadda Maxamed Cabdiwahaab arrintiisa. Saddexdaas ayay marka ay sameeyeen gumaysigii ama reer galbeedkii. Saddexda marka waxay dhashay ama Soomaaliya joog ama meel kale jooga, islaam israba oo meel u wada socda inaan la helin, islaam talin karo dowlad u talin karana inaan la helin, dowlad islaam ah iyo nidaam islaam oo caalamka ku faafi kara markaa kaba quusaba. Soo garan maysid arrinta. Marka aad i weydiisay, su-aasha i weydiisay baan kusoo noqonaya. Wahaabiye maxay yihiin baan ka bilaabaya. Wahaabiye Maxamed ibn Cabdilwahaab Annajdi nin la yidhaahdo ayaa aas aasay. Asay u nisba sheegtaan ama yani nisba ahaan ha diidaan ama fakarka iyo camalka labadaba asay u nisba sheegtaan. Dowladda Sacuudiga hadda ka dhisan ama Khaliijka inta badanba ay aaminsan yihiinna, waddankan Sacuudi la yidhaahdo, Maxamed bin Sacuud nin la yidhaahdo iyo Maxamed Cabdilwahaab, labadaas nin ayaa isticmaarkii u qabtay dhulkaas. Markii loo qabtay, qaabka loogu qabtay waxay ahayd ciidana la siinayaa, hubaa la siinayaa, waxaa la siinayaa waxa loo yaqaano logistic oo dhan. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu sameeyey Jasiiratul Carab wixii joogo o dhan gaalo waayu yiri. Dadkan waa gaaloobeen, in la muslimiya u baahan yihiin. Wuxuu u dhaqmay sidii nabi camal uu dhaqmay. Kutubta hadda laga qoray oo weliba ayaga asaga xertiisii ay qoreen waxaa ka mid ah Durar Saniya, kitaabka la yidhahdo, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan binu Xasan aan u malaynaya inuu ahaa baa jamciyey xilligiisii ilaa iyo xilli dhow waxa ay samaynayeen. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Cunwaanu Lmajdi fi Taarikhi Najd, nin la Cuthmaan bin Cabdullahi bin Bishr baa qoray. Ku kaloo waxaa jira isagana la yidhaahdo Taarikhu Najdi, waxaa qoray nin la yidhaahdo Xusein ibn Alghanaam. Saddexdaas kitaab waxay khulaasaynayaan niman taariikhyahana oo wahaabiyada laftooda ah wey, waxa ay samayn jireen Maxamed Cabdiwahaab wuxuu sameeyey bay khulaasaynayaan. Mathalan, meel buu qabsaday. Markuu meel qabsaday, wuxuu ku magacaabay meesha isaga uu joogo Beledulmuslim, sida Nabi Maxamed oo Madiina joogo kale. Dadka u imaanaya wuxuu ku magacaabay muhaajiriin, in loo soo hijroodo. Iyaga duulaanka ay islaamka ku qaadayaan waxay ku magacaabeen ghazawaad. Markii ay dilaan, ay laayaan, xoolaha ay ka soo qaataan waxay ku magacaabeen fay. Markay cararaan oo aysan waxba dagaalamin, fay ay ku magacaabeen. Gaalada markii lala dagaalo ay cararaan, xoolaha aanan farda lagu gulfin oo aan xoog looga qaadana fay la dhihi jiray. Tan xoogga looga qaatay oo lagu dagaalamayna khaniima la yidhahda. Waa iska wada khaniimo, laakiin magacaas wada leeyihin. Khaniimadii gaalada markii lala diro laga soo qaadanayay na khaniima lagu magacaabo. Wuxuu marka leeyahay Maxamed Cabdilwahaab, qofkii diinkan aa wadno, risaaladeenna uu gaaro ee diida, waa gaal. Diinkan aan wadno qofka uu gaaro ee diida waa gaal. Marka markuu ka sheekaynayo ninka la yidhaha mathalan Cuthmaan binu Bishr ibn Cabdillah bin Bishr, markuu ka sheekaynayo, wuxuu ka sheekaynayaa nabi Ilaahay soo diray, asxaab samaystay, gaala ku duulay, baabaha ka dhigay. Tusaale ahaan, madiinatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam ayay weerareen. Nabigeena alay slam Madiina wuu ka hadlay. Weliba jaziiro dhan uu ka hadlay, ardul yani jaziiratu Xijaaz, Xijaaz dhan uu ka hadlay, ardul Xijaaz, jaziirat alcarab. Wuxuu dhahay shaydaan wuxuu ka quustay in lagu caabudo, weliba musalluunta dadka tukanaya, riwaaya dhahaysa inay ku caabudaanuu ka quustay. Waa xadiis nabi saxiixi, ogow. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi marka reer Madiina o dhan waa gaalo, waa madiinatu rasul slam waa gaalo yidhi. Markaasuu waxay ka qabteen waxa la yidhahdo waa soo duldegeen isku weer. Sanad ayaa meesha lagu hayay. Markii sanadka uu dhammaaday, cunto uma soo geli karo, biyo wax ay haystaan ma leh. Waxaa la yidhi marka waryaan dhimanine, aan iskala heshiino oo aan u tagno. Markaasuu tawxiidku qabanaya. Muslimiinta waa khaniimaysteen, waa la dhacaya. Waxaa la samey, waxyaabaha la samey waxyaabka waxaa ka mid ah oo kutubtan aa sheegay ka wada helaysid. Waxyaabaha la khaniimaysta xataa waxaa ka mid ah kutub jawaamicda, kutubta baa la khaniimaysta la dhahaya. Weli kitaab jaamic la khaniimaysta ma aragta. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gabdhihii islaamka markii lasoo qabsaday baa sidii suraya laga dhigtay, sidii muxuu ahaaye gaalada gabdhaha laga soo qabsay loo adoonsan jiro kale baa laga dhigtay. Qaar waxay sheegayaan gacmaha inta laga jaray dahabka laga soo baxsaday. Kulli waxay ku qoran tahay waxaana sheegay. Waxaa ka horreysay intaas, horta wuxuu isticmaalay nidaam ah. Hadda kitaabkan la yidhaahdo magaciisa Kashfu Shubahaat, Sheekh Maxamed Cabdulwahaab waa qoray, waa sharxeen oo shuruuxdiisa wixiisa. Wuxuu sheegayaa in ay gaalan yihiin, inaysan tawxiidkaba aqooninba oo ay kaga aqoon badan yihiin mushrikiintii. Wuxuu leeyahay mushrikiintii uu nebigu la diriiray calayhi salaatu wasalaam ayaa ka shirki yar oo ka shar yar gaalnimadkooda haddii loo fiiriyo kuwan iminka jooga. Waa la qabsaday. Calaa kulli xaal, saasaa Sacuudiga lagu qabsaday, dhulka lagu qabsaday Xijaaz, dowladaa lagu asaasay, dowlatu Islaam la yihahdo. Dowlatu Islaam marka hore fakriga iska ahayd, raggii waday Ayaa dee dan ka lahaa meesha, ceelaa loo qoday shidaal, waa la taajiray. Dabcan dowladda la dhisay marka laba madaxtooye, laba boqortooye ka koobneed: boqortooye diiniya, Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iyo sulaaladiisa; boqortooya oo dowla ah oo Maxamed bin Sacuud iyo aalkiisii ah. Labadaas boqortooye ahay, laysma taabanaya. Marka mid walbaba boqortooyadoodii, wixii diinaha kan, wixii kale kan. Waxaa marka dhacday in la yidhahda marka islaamka dadka kale kulli waa gaalo, sida waxaa ayaga ahayn waa gaalo. Maxamed Cabdiwahaab saa iska hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaarnay." Inta dhaartay, waxaa qoraya kitaabkan hadda aan sheegaya, Durur Saniyaha qoraya. "Ilaahay baan ku dhaartay, aniga dadka iyagoo ii malaynaya wax fahmay oo nin wax bartay ii malaynaya, laakiin aniga iyo mashaaikhdayda iyo 500 oo sano la gaaro qarniga shanaad wax tawxiidka macnihiisa fahmay naguma jiraan. Qofkii yidhaahda xataa magaalada aan joogo waxbaa tawxiid laga fahmaynaa, been buu sheegay. Tawxiidka haddaan la fahmin macnihiisa, laa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullah macnaheeda haddaan la fahmin, oo ah Ilaahay xaqa lagu caabudo, ilaah kale ma jiro, Nabi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisi weeye, haddaan la fahmin, waa garanaysaa wax loo socdo, sooma? Waxa loo socdo waa garanaysaa. Wuxuu leeyahay ummadda hadda joogta kul badankood bacthiga ma rumaysna, bacthiga in qiyaamaha la soo saaraya ma rumaysna, waa gaalow ka wadaa micnihi. Arrintaas marka waxay dhashay in dadkii saas loogu gaalnimo xugmiyey la yidhaahdo ha la weeraro, ha la laayo, ha la baabi'iyo. Waa qoran tahay, yani waa wax qoran oo taarikhda ku jira. Annaga Soomaali ahaan waxaa naga maqan taarikhda ma akhrino. Arrintaas marka waxaa dowladdii la asaasay, jaamacadaa la sameeyey. Marka jaamacadihii la sameeyey, caalam islaam dadaa laga dalbaya. Qofkii la dalbo beriga hore, hadda wax yar baa isbedelay, laakiin beriga hore ma arki jirin qof Sacuudiga jaamacada u tegey oo waxaan diin ahayn aan la barin, la baray ma arki jirin. Kulli waxay tago dhan diin bis. Diinta marka maxaa la baraya, ma garanaysaa? Waxaa gundhig u ah in qof waa la musliminaya, waa inuu islaama. Mathalan nin la yidhahdo Cali bin Muxamed ibn Sinaan la yidhahdo, kitaabu qoran, waxaa la yidhahdaa Almajmuuc Almufiid min Caqiidati Altawxiid. Jaamacadda la yidhaahdo Jaamacat Alislaam ama Jaamaca Islaamiya la yidhahdo oo Madiina ku taalla ayuu wuxuu ka ahaa ustaadka haystaba, nin weyn oo halkaas ka taliyo ah. Wuxuu sheegayaa mushrikiintii gaalada, muxuu ahaaye, uu ka soo hadlay mushrikiintaas waxay salaf u yihiin oo raacay ashaacirada tusaale ahaan. Waa gaalayn weeye. Ashaacirada cidda yihiin waa gaari doonaa, laakiin waa gaalayn. Nin la yidhaahdo kitaab la yidhahdo Kayfa Nafhamu Tawxiid, nin Yamani inuu ahaa asalkiis kole, Bashmila aa la dhahaa kunyadiisa. Marka waxaan u malaynayaa ama waa Yaman asal ahaan ama Sacuudiga, ba isku xiran yihiin. Kayfa Nafhamu Tawxiid, kitaabkaas xujaajda oo dhanaa loo qaybiya. Markii xajka la tago waa loo qaybin jiray. Show waddan uusan gaarin imaa la geyn male. Soomaaliya afka waa laga akhriyaa. Waxaa ku qoran: "Ayuha almuslimuun, islaamukum laa yanfac ila ida aclantum alxarb alcashwaa cala hadihi turuq asuufiya faqadaytum calayha, qaatiluuhum qabla an tuqaatiluu alyahuuda walmajuus." Islaam yahow uu ka wado firqadiisa, islaamkiinu waxba anfici mayo ilaa iyo aad la dagaashiin suufiyada duruqda intaydan yuhuudda iyo majuusta la diriirin. Waana loo keenay marka, Xamaruu yaallaa oo lagu akhriya. Waxaa kaloo jiro nin la yidhaahdo Maxamed Sadiiq Khan, aan malaynaya Qanuuji la yidhaahdo, asalkiisa Hindi, nin cilmi badan oo weliba ahaa, asal ahaan xataa inuu ashaaciro ahaa, kutubtiisa waa ku qoranta nidaamka uu wax u qorayo. Wuxuu aaminsan yahay almadaahib alarbac shirk, inuu qofka madhab haystaa waa mushrik. Waana loo soo qaaday, Xamara la keenay. Wuxuu leeyahay Abulahab Iyo Abujahal ku kalaa dhahaya isaguna muxuu ahaaye raggan ka mid ah kutubtana loo keenay oo Al-Shabaab maxay noo dilayaan? Waa ina ogaatid mogta, Abulahab iyo Abujahal ayaa ka iimaan fiican oo ka iimaan badan muslimiintan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhahaysa oo hadda joogta, sababtoo ah owliya ku tawasulan. Intaas waa la soo qaada, Xamar Soomaaliya la keena, waa loo akhriyay masaajid Xamar waa iska dhahaya. Soomaalidu albaab ma kala xidhan mogta, meel baan joogna, waa isla joognaa. Wixii marka saas ahaa intana loo soo qaaday waxaana loo keenay caloosheenni. Jaamacadihi lagu dhigay, madaaristii lagu dhigay, dugsiyadii lagu dhigay, kutubtii waa la akhriyay, xalaqaadka lagu akhriyay. Waxaa yaa dhashay markaas mataqaana? Al-Shabaab. Bog Al-Shabaab marka xagee ka yimid la isweydiin maayo. Kayfa nafhamu tawxiida loo akhriyey, addiin alkhaalis kan hadda aa sheegayey oo ay ku qoran tahay shaaciradu inay gaalo tahay, addiin alkhaalisa loo akhriyey. Kitaab waxaa jira tawxiid la yidhahdo, Maxamed bin Saalix Alfawzan iskale, wuxuu muqarar u yahay thanawiga kalaaska muxuu ahaay labaad inaan malaynaya Sacuudiga, muqarar weeye, waa arday walba waa la baraa. Waxaa ku qoran ashaaciradu inay gaalo tahay. Waa la soo qaaday muqararkaas, Xamaraa la keenay, ardada loo akhriyay. Canugii waa weynaada asoo gaal u haysta ashaacira. Dadka inta badan ashaacira waaye ma ahan wax iyagu ay aaminsan yihiin. Muxuu arkayaa marka gaalo la joogto? Waa inuu Shabaab ku biiraa si u dilo. Garanaysaa mushkilada marka ummadda hayso waxay ka timid kayfa nafhamu tawxiid, waxay ka timid altawxiid, waxay ka timid Fatxulmajiid, waxay ka timid Kashfu Shubahaat, waxay ka timid dadka inta la qaaday jaamacadaha Sacuudiga iyo Khaliijka inta la geeyey ayagoo cabaysan inta la soo celiyey masaajidda iyo lacag inta la siiyey bara la yiri, iyagaa waa xiiqsan yihiin. Kaaga darana mana ka run sheegayaan. Dad hadda markay Xamar tegay waxaan arkay dhalinyar ah, da'yar, adiga da'yar aan odayaal ahayn oo fahmay khayaanada meesha ka jirto. Ragga fahmay waxaa ka mid ah oo waaweyn Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Dabcan dadka markii waxaan laga soo dhaadhicinayo inta xagga la geeyo, gaala ahaan jirtay, ehelkaaga waa gaalo, soo muslimi, marka laga soo dhaadhicinayo waa in lagu sameeyaa falsafad caqliga mayrdhaha, caqliga dhaqda, falsafad caqliga maydhaysa aa lagu sameynaya, cilmu tajhiil wa tadliil. Waxa isticmaalo arrintaas waxa ugu badan Yuhuudda. Fircoon ay ka barteen. Fircoon Qur'aankaa sheegaya, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Qoomkiisibaa uu caqli fududaystay, kolkaa maxay sameyn? Waa adeeceen. Inuu yidhaahdo ilaah baan idiin ahay waxaa ka horreysay wax badana ka horreysay. Nabi Muuse waa inuu waaniyo oo wacdiyo oo Nabi Muuse waxeeyo muxuu ahaa Ilaahay uu yidhaahdo: maa uriikum ilaa ma aree wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi, meel qurux badan baa idiin wada. Ilahay baa ka jawaabayo oo fa awrada qowmahu annaar, fa awrada qowmkiisi muxuu ahaa naar buu geeyey, uu arooriyey, fa awradahum annaaru wa bi'sa alwirdu almawruud. Marka laakiin istiraatiijiyadaas maxay keentay? Inay iska qaataan wax kale. Marka wuxuu yidhi kow waa ku dayay, wuxuu yidhi: maa lakum min ilaahin ghayri, ilaahaan aniga ahayn idiima ogi. Kadibna wuxuu yidhi: rabbukum ulaclaa. Ujeeddada ka wadaa waxay tahay dadka waxaa la gaarsiinayaa heer qofka wuxuu sheegay iska dhegeysto. Soo garan maysa? Wadaadadan waa iska hadlayaan hadda, yani wax badanay sheegayaan. Wadaadka hadda aad soo qaadatay dabcan shakhsiyadiisa iyo cidduu yahay inaan wax ka sheego xaash ah, sharciga ma ogola, mana u tababarnino annagu hadda dadka iyagu tasawufka ah. Laakiin ficliyan muxuu sameeyaa? Been bis. Yani in dadka laga been sheegona waxa waa xaq, yani waa wax aad u qariban wey, siiradaasay ku jirtaa. Haddaan ku soo noqdo masaladan marka waxaa ka ogaanaysaa marka wahaabiya waxay tahay, wahaabiya waxay tahay halkaa ka ogaanaysaa. Maxay tahay qaadiriyo? Qaadiriyo maxay tahay? Waa Soomaaliya. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani muxuu yahay? Sayidana Cabdulqaadir Aljilaani Shibili wuxuu sheegay adduunka wuxuu ugu necb yahu yiri Ashcariyo, Shaaficiyana ma aha. Laba masalo soo maha. Cabdulqaadir Aljilaani siiradiisa hadduu yaqaano ama u akhriyey, kaana shaaficiyan fataxanbal. Marka horta shaaficiyu ahaa, waa qoran tahay madhabkiisa, shaaficiyu ahaa. Weliba kama teginay labada yani madhab wuu jawaabi jiray. Ciraaq lagumaba haysanba asagu, nin wuxuu ahaa caalima calaamatuna oo aan laga daba hadlin.
Labada madhab wuu jawaabayay. Shaaficina wuu ahaa asal, wuuna xambaliyo idan uu kusoo darsaday. Asbaab baa keentay marka. Kow, sheekhiisa asaga dariiqada uu ka qaatay ee tarbiyada ayaa wuxuu ahaa Sheekh Abu Saciid Almakhrami la yidhaahdo oo xambali ah. Midda labaad, waxaa jirta xambaliyadu waa yaraayeen oo laangaab ah, aniga kuu sheegay dhibaa jira. Marka wuxuu marka rabay sheekh inuu isku soo dhaweeyo inta kuwaana dhibaatada maaragtay sii fogaanaya iyo inuu isku soo dhaweeyo, soo isticmaalaya wisdomkiisii iyo xikamtiisa isticmaalaya, saasuu u xambaliyo. Laakiin shaaficiyu ahaa. Marka shaaficiye ma ahayn warkaasu, nimaan ogeyn ama nin been sheegi rabay laakiin laga daba tagaa yidhi. Waxaa xigta, wuxuu necbaa ashaacira. Intay ku qoranta Imaamu Cabdilqaadir Aljilaani inuu ashaacira necbaa? Intay ku qoranta? Ha sheegi, ma helaysid. Weliba waxaa ogaanaysaa sheekha nimankan hadda xashawiyada waxay u sheegtaan kitaab qonyo la yidhahdaa jira oo sheikhu leeyahay, way bedeleen, way bedeleen. Waxaad arkaysaa shan maktabaad tegaysaa, shan kitaabo asagaasaa soo gadaysaa, mid mid u eg ma leh, waa ku cayaareen. Laakiin waxaad arkaysaa meelaha qaar markuu ka hadlaya sifaadda Ilaahay, ashaacirada Abilxasan Ashcari ayaa imaamkooda ah, imaamu ahli sunnati waljamacana la yidhahda, Ahlu Sunna o dhan imaam yahay. Imaamkaas sideedana yani Ahlu Sunna oo dhanba laba mabda' bay maraan markii looga hadlo asmaada Ilaahay iyo sifaadda. Mid la yidhaahdo ta'wiil, oo macno laa'iq ah naska u cunama lagu fasiro, iyo macno tafwiid la yidhahdo oo Ilaahay loo bandhigo, Ilaahu adaa taqaana, waa aqbala aniga, laakiin waxa caqligayga xunkaa uu garanayo ma aha. Cabdilqaadir saasuu ahaa. Marka Sayidina Cabdulqaadir Aljilaani saasuu ahaa, wuxuu ahaa mufawid, wuu tafwiidinayey sifaadda Ilaahay. Meeshaas waxay iska waafaqsan yihiin Abi Xasan Alashcari, mujasim ma ahayn, laakiin inay ku dheelaan isku dayan. Marka waa ashcariyo, ashcariyo col la yahay. Waxaa laga rabaa meesha ku qoran tahay anaa ashcariyaan necebahay, coloo leeyahay, cidda xataa soo rarta male. Shaaficiyana wuu ahaa imaamku. Marka anaga Qaadiriya haddaan nahay, imaamkeenu waa Shaafici. Waxa weeye ashcariyana waa iswaafaqsan yihin, meel yani waa neceb yahay ma jirto. Qaadiriyada Soomaaliya u kaalay. Marka Qaadiriyada Soomaaliya sideedaba anagu duruq haddaan nahay, ahlu duruqa Soomaaliya joogtaa ma kala xirxirna. Shiikhoodu hadday qaadiriye yihiin waa Sheekh Uweys Ibnu Axmed ama Imaamu Zaylaci iyo rag kaloo shuyuukhoo ka horreeyey. Hadday Axmediye yihiinna shiikhoodu Sheekh Cali Maye wey. Matalan sheekhana Sheekh Uweys waxaa laga soo qaadanaya hadalladiisii inuu yidhi: "Wa kullu daraa'iq illaahi fahiya dariiqatii, ana axmadiyun qaadiriyu dariiqatii." Duruqdoo dhan dariiqadeyda weeye, aniga waxaan ahay Axmedi, dariiqadayduna waa qaadiriyo. Mujeda Axmediyana waa ahay, qaadiriyana waa ahay. Lafdi ahaanna waxaa loo soo guurinaya oo loo joogay oo lasoo warinayaa oo caadi loo ogaa imaam la yidhaahdo Sheekh Cali Maye oo Axmediyada sheekhooda ah iyo Sheekh Uweys in ijaaze ay kala qaateen oo Sheekh Uweys uu ijaaze siiyey. Marka Sheekh Uweys oo sheekhoodii ah qaadiriyada, Axmediyana sheekhu u yahay, Axmediyana sheekhay u tahay. Taas halkaasay ku dhintay. Masale kalaa jirta marka oo Sheekh Cabdullaahi Qudbi ku tacalluqda oo uu leeyahay qaadiriyada waa mushkilad oo waxbay gaalaysiisaa. Sheekh Cabdullaahi Qudbi baa wax gaalaysiiyey. Waxay u baahan tahay in laga daba tago, inkastoo qofku markuu iska hadlayo wax walbuu ka hadlay in laga jawaabo mudnaa, laakiin waa macluumaad u baahan in la saxo. Mafaahiim ومعلومات يجب أن تصحح, macluumaad in la tasxiixiyo ay haban tahay wey. Sheekhana Cabdullaahi Qudbi nin wuxuu calaam cilmi badan. Kitaabkiisa kitaabay sheegeen oo shiikhu leeyahay, kitaabkaas qofkii akhriya ayaa garan arki kara cilmiga sheikha uu lahaa, hadduu yahay cilmi taariikha iyo cilmi alxadiid iyo cilmi ama carabiga laftirkiisa oo culumta Islaamka de lagu barto, aad uu faa'iq ugu ahaa. Kitaabka uu qoray marka sheekhan ninkan wuxuu leeyahay Axmediyo u gaalaysiiyey. Kitaabka waxaa ku qoran Axmediyo waxaa jira niman Saalixiyo la yidhaahdo oo Axmediyada qayb ka mid ah. Sayid Maxamed bin Cabdulle Xasan ayaa hogaamiyayaasha ka mid ahaa. Sayid Maxamed ma ahayn nin dariiqa bixiyo, Ragga dariiqada bixinaya oo saalixiyada gooniyay ahaayeen. Sayid Maxamed wuxuu ahaa nin gumaysiga xumidiisa ka gadooday, kadibna dagaal markuu galo qofku kitaab akhris kuma jira, mogta waxbaa ka qaldamaye. Ninkaasu horta ahaa. Waxaa ku dhex jiray marka niman la siiq, niman fallaaga ah, niman fallaaga ah ayaa ku dhex jiray oo aan ahayn ragga rasmiga ah oo isku hadafka ay yihiin aan ahayn. Nimankaas iyaga ah waxay go'aansadeen Sheekh Uweys inay dilaan, Sheekh Uweys binu Axmed inay dilaan bay go'aansadeen, asagoona ogeyn ninka la yidhaahdo sayidka aan ogeyn. Sheekh Uweysna wuu ogaaday arrintooda, dhowr maruu ka wareegay, wuu ka leexday, asagoo ma rabin sheekhu, ma rabin sheekha inuu dagaal galo oo uu sababkiisa dad isu laayaan, ma rabin. Arrinta waxaa kutusaysaa arrinta uu ku leeyahay Qaadiriya waxa weeye waa violence, waa absolute lie waay, waa arrin beena waay. Sheekh Uweys dhaqankiisa ka fiirso, asagoo xertiisa sheekhu khulufadiisu la joogtaa 500 waa ka badnaayeen, qoryana waa heli kareen, wuu diiday, wuu diiday, wuu ka wareejiyey, wuu ka guuri, marka dib ugu dambayntii waxaa loo kashfiyey, sheikhu wuxuu ogaaday in nimankan ay dilayaan, gacantooda ku dhimanayo. Ogaalkaasna dhib male, xataa Ibnu Taymiyaha, sheekhulislaam ay u yaqaaniin oo hadda ninkan hadlayey Sheekh Shabli iyo raggooda shuyuukhdooda ka mid ihi, karaamada laga soo guurinayo Ibnu Qayim, nin la yidhaha xerkiisa ah oo ragga aadka uu u jecel yahay una jecel ahaa, Madaariju Saalikiin kitaab la yidhaha soo guurinaya, wuxuu sheegayaa waxyaaba aan dhicin inuu ka hadlayo, alaab tiro badanoo ay ka mid tahay mathalan niman Tataar ila islaamka baabi'iyaa jira, Shaam iyo dhulkaa qabsaday, waa imaan doonaanoo kanay samayn doonaanoo waxaas Ibnu Taymiya ka hadlaya. Marka kashfiga ama in qofka Ilaahay wax tuso, faraasa la faraasaduna waa xaq, xadiidku way sheegaysaa. Sheikha marka wuxuu faraasadiisa ku fahmay, uu kashfiga ku arkay nimankaa inaysa ishurayn, xerta dhan waa fasax, bax buu yiri. Waa la dardaarmay marka: idaa xalla amrullaahi baynii wa baynakum amuutu shahiidan wassalaamu calaykum. Amarka Ilaahay hadduu na kala teedo oo dhacdayo ka dhaco, shahiid baanu ku dhiman, adina waa salaamantii, taguu yiri. Waa u yimideen, waa dilay sheekha. Wiil gabadhiisa wiila dhashay ayaa kitaab qoray. Kitaabka uu qoray wuxuu kaga hadlayaa sababka kitaabka sheekha loo dilay iyo cidda dishay. Wuxuu leeyahay sheekha waxaa dilay niman fallaaga ah oo sayidka la joogay kana fallaagoobay.
oo sayidka la
Sheekh Cabdullaahi marka hadalkiisaan kusoo noqonaynaaye, nimankaasu ka hadlaya, laysuu min alaxmadiyati almudaharati buu leeyahay, nimanka kan axmadiyada mudaharada ah ka mid ma aha. Markaasuu wuxuu soo qaadanaya laba magac oo sami ahaa jira, Saalixiyo. Soo nimankan ma sheeganayaan Saalixiyo? Waxaa jira ka mid ah Raafidada. Raafidada waa garanaysaa, waa niman Shiicada ka mid ah. Saalixiye magac ah oo ka mid ah jira. Rashiidiyo oo iyadana Axmediyada qayb ka mid ahi, magac samila ah oo waxaa jira isagana khawaarijta ah. Wuxuu leeyahay marka kuwan ma ahan Axmediyada mudaharada ahi, waa kuwaas uu leeyahay, asagoo markaa soo qaadanaya wahaabiyada laftooda, magaca wahaabiyadu soo qaadanaya. Sheikhu nin cilmi ogaal badan u ahaa, dhulkaas dhan wuu tegey, wuu arkay qaabkay u dhaqmayaan. Wuxuu leeyahay marka wahaabiyada dhaqankoodii wey waxaan ay ku dhaqmayaan oo sheikha ay u dileen oo u waxeeyaan. Marka ma ahan Axmediyada mudaharada ahayd ee waa wahaabiyadii ama raafidadii ama muxuu ahaa khawaarijtii. Waxa marka raggan xanuujinaya qasiidada muxuu ahaaye sheekha uu waxay ka bilaabanaysaa qasiidadaas: man iqtadaa Muxammadan bisharcihi laa yaqtadii jamaacata shaydaaniya. Ninkii Nabi Maxamed sharcigiisa ku daydo, jamaaca shaydaani ku dayan usmahayo. Markaasuu tirinaya waxay yihiin ficilkooda, waxay samaynayaan. Xataa waxaa ku jirta waxay tiro badan oo hadda Shabaab samaynayaan, oo hadda Shabaab samaynayaan, oo haddaa qasiidada akhrisaa ka dhex arkaysid. Ayaga marka xanuunka ku haya oo dhan tadliiska iyo boosqarinta waxa weeyaan wahabiyu ka hadla sheekhu. Wahabiyana hadda ayagaba iska hadlaba, Durur Saniya ha akhriyaan Soomaalidu, bal kitaabka Durur Saniya la yidhaahdo ha akhriyaan fi ujubati Najdiya, ha akhriyaan taariikh Ibn Ghanaam, Xuseen Ibn Ghanaam kitaabkiisa taariikhda ha akhriyeen, ha akhriyeen kitaabkan kaloo aan sheegay oo la yidhaahdo Cunwaanulmajdi. Waxa aan sheegayo bal ha soo arkeen meesha Shabaab meesha noogu yimid iyo falkooda iyo wuxuuga, saasaad ku ogaanaysaa meeshaas. Marka waxaan uga tegayaa qeybta wahaabiyada, Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani, Qaadiriyada. Waxaan u noqonayaa Ashcariyada. Wuxuu tilmaamay Ashaaciradu dadka gaalaysiiso oo qofba aysan Islaam u aqoonin. Waa ka soo baxnay Qaadiriyo inaysan cido gaalaysiinayn.
Oo mathalan aan ku noqdo wax yartaas, kitaab qaadiri loo akhriyo ama ahlu turuqa qaadiriya ma ahane, nooma kala socna. Ahlu turuqa kitaab ay akhristaan oo qof wax ka sheegaya, qof bicaynihi wax uga sheegaya ma jiro. Sababta maxay tahay? Waa suluug. Waxaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo qalbigaaga, la nadiifiyo, Ilahay lagugu xiro, ee in qof lagu mashquulo, qofaa gaale la yidhahdo looguma talagelin. Adiga iyo Ilaahaaga in laisu keen xiro waa loogu talagalay. Waa xadiidkii qaybta Nabiga alay salaam, ixsaanka maxaa la yidhahdaa? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sidiisusa loogu talagalay. Marka arki maysid Imaamu Alghazali, Imaamuna Alghazali, annagoo kutubtaan akhrisano hadda, kitaab Bidaayat Alhidaaya aa ka mid ah, tasawufna waa yahay, fiqhina waa yahay, ku arki maysid waxaas. Adiga iyo Ilaah Rabbiga baa laysa dhex baxaya. Weliba kitaab oo uu nabigu leeyahay Aliqtisaad fi lictiqaad oo uu leeyahay kitaabkan muxuu ahay Imaamu Ghazali uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa gaalaysiinta dhibta ay leedahay. Wuxuu shiikhu leeyahay hadal macnihiisa uu yahay, haddaad ninka la yidhaahdo Ibliis haddaadan gaalaysiin, Ilahay hortiisa lagu soo jooji maayo. Ibliis maxaa gaal u dhihi weyse lagu dhihi maayo, laakiin qof bani aadan haddaa gaal tirahdo uusan ahayn waa lagu soo joojinaya. Saa darteed maxaa u leedahay, maxaa u leedahay, maxaa u leedahay? Ashaaciro halkaasay ka joogtaa gaalaysiin, laakiin laba masalo ka hadlay. Labada masalo ka hadlay waxa weeye gaalaysiinta ah. Mas'alo gaalaysiin maahane, waxay ka hadashaa iimaanka. Qofkee la odhan hayaa iimaanuu leeyahay, see iimaanka lagu galaa, iimaanka see lagu helaa bay looga niqaashaya qofka. Marka waxa la waxaa jira waxa la yidhaha iimaanu lmuqallid, midka iimaankiisu qof kale u saarsaday, oo qofkaas hadduu yidhaahdo waa kaaga baxay wixii khalad asana ka baxayo, qofkaas muslima la dhihi karaa? Islaamnimadu waxay u baahan tahay yaqiin, iimaanku wuxuu u baahan yahay sugnaan. Laakiin qofkii wax u sheegay hadduu ka taga asna ka tegayo, kaas muslima la dhihi karaa? Masale waa midaas. Masalada labaadna waxa waaye mujasimka, Ilaahay khalqigiisa kan u ekeysiiyey ama Ilaahay jismi meel yaalla ka dhigay, maxaa la odhan karaa? Labadaas mas'alo waaye waxa ay ka hadlayaan labada. Marka midaan maba fahmi karaan, midda tajsiimka ah ee iyagu qabaan taasaa dhibaysa. Marka soo garan maysa, middaasaa dhibaysa. Abilxasan Alashcari caqiidadaas islaamka oo dhan oo 99% haddii lagu daro maaturidiyada islaamkuba ay yihiinba, kuma jirto islaamka la gaalaysiiyo. Laakiin waa theology, cilmiga laga hadlayo waxa weeyaan waa cilmulkalaam. See u difaacaysaa islaamka haddaadan isticmaalin logic? Qur-aanka qof ma rumaysna mathalan, qof qur-aanka aan rumaysnayn, macnaha xadiid kaba sii tagay, aan Ilaahay aqoonin baa rabta inaad kala doodid Ilaahay jiristiisa, Ilaahay joogistiisa iyo jiristiisa kala doodaysaa. Marka ma waxaa dhahaysaa Ilaahay saas yiri? Oran maysid, sababtoo maba aaminsanaba. Maxaa marka idinka dhexey? Ma ka tegaysaa qofka? Ma la dagaalaysaa? Maya. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Maskaxdaada adeegso. Ilaahay caqliga wuu ku siiyey, wuxuu kuu siiyey inaad adeegsatid. Ashaacira halkaasay ka dhisantaa, islaamna ma gaalaysiiso. Waxaan u malaynayaa waxaan ka jawaabnay Ashaacira, waan ka jawaabnay Qaadiriya, waan ka jawaabnay Suufiyo. Halkaasay noo hoos gashay iyadoo halkaas waxa weye suufiyo waa mabda'aas diiniga ah, tarbiwiga ah oo aan waxba lagu dulmin. Masalada in la fahmo loo baahanyana waxa weye midda wahaabiyada. Hadalka aan sheegayo hadda aan ka sheegayo hadduu been yahay, kutubta ha laga soo raadiyo. Anugu hadda waxaan sheegay reference, soo reference maan bixinin. Waxaan ku darayaa war kale. Kuweena nala jooga, ragga ugu waaweyn Nairobi, ragga jooga waaweyn, waxaan arkaya maalin sii horreysay video uu ku jiraa YouTube-ka, masaajidda suufiyada yaan la geynin janaazada, waa mushrikiine, laga aqbali maayo. Nin sheikhu raacsan yahay oo iyagaa dhahaya, inaa magaciisa ma rabo Nairobi, inaa magaciisa ma rabo. Haddaan rabana de waaba ninkan waa soo heli karaba. Waa inaa sheega hadda wax macna dhib ay keenaysa mala. Sheekh Umal wey, soo garan maysa. Yaan la geynin qubuurta, yani janaazada masaajidda suufiyada yaan la geynin, waa mushrikiine. Sheekh Umar dhahay oo duubanta anaa dhegeysta, garanaysaa, waa la helaya. Marka maxaa marka naloo keenay? Waa alaabta xagga laga soo qaaday. Shabaab marka maxay bi'iyeen? Shabaab maxay bi'iyeen? Shabaab waxay bi'iyeen Wixii la keenay oo la baray bay daacadnimo u dhaqangeliyeen, daacadnimo bay u dhaqangeliyeen. Kuwanna waxay leeyihiin war aan isticmaalno istaraatiijiyad, waxaan waa dili doonaaye, aan si kale u dilno, sababtoo ah fekerkii kama tanaasulin. Kitaabkii Shabaab xagga geeyey masaajidda lagu baraa hadda, lama qaadin, lama joojin. Mas'aladii Shabaab la baray ee uu fakarkan ku qaatay sideedii loo weliba fiiri Shabaabka masale waxaa jirta muhim ah oo aan iska hilmaama aan rabinin. Wuxuu yiri Shabaab yay dilaan, dadkii dilaan annaga ugu badan. Run ma aha. Meeqa qof ay ka dileen? 20 iyo wax lamid soo maha wuxuu sheegaya. Meeqa muslim dileen oo Soomaali ah? Maxay u dilayaan? Boqol kumanaan soo ma dilin? Ma 20 aa la bar dhigaa marka? Sababkay u dileen ku sheegay 20-ka marka 20-ka sababkay u dileen ku sheegay. Taariikhda Maxamed Abdiwahaab ku qoranta, kutubta hadda ay ku sheegaya ka helaysaa. Kuwa annaga muslimiinta u yaqaano, kuwa fikirkiisa aaminay macnaha oo muslimiinta u yaqaano, laakiin kuwan ku dhex jiro oo u nusraynaya, ayagana hala dilo leey, ayagana hala dilo. Sababkay u dileen marka hadda shuyuukhda iyagu shuyuukhdooda hore ay dilayaan inay gaal yihiin uma dilayaan, laakiin waxay leeyihiin maadaama ay sawaadka ama ay badinayaan dadkan kale ha la yareeyo. Waa ku qoran tahay kutubta aan sheegaya ku qoran tahay. Wax oo aan lahayn ma aha, yani sanad lahayn ma aha. Taariikhda marka waa inay laba in la kala saaraa. Soomaaliya maxay suufiya ka qabatay? Qaadiriya maxay Soomaaliya ka qabatay? Waxay ka qabatay Qaadiriya Soomaaliya gumaysi geesa leh oo gaalnimo mutaxan wata oo raba inuu ka saaro oo gaal ka dhigo bay qabatay, tiir bay ku xidhay, waa ka diiday. Labo istaraatiijiyada isticmaaleen. Istaraatiijiya waa midan gadoodka oo dagaalanka iyo rag badanoo Sheekh Xasan Barsane ay ku dileen sayidka iyo rag noocaas oo Sheekh Bashiir iyo ragga u badan Saalixiyada ama Axmediyada u badan, istaraatiijiyada isticmaaleen. Midda kasii khatarsan oo qofka socda oo cid walba u tegaya oo la jooga oo tawxiidka u akrinaya, tan Qaadiriyada qof walba gurigiisa loogu tegaya, waa lala joogaa, waa la soo marayaa, waa loo imaanayaa, waa la barayaa, waa loo guurinayaa, waa loo tufayaa. Gaaladii waxaa looga dhigay, fiiri, gaalada waxaa looga dhigay qarmuun, gaalo qurunley, yani gaalo qurunley. Qofka Amxaarada waxaan u naqaana inay gaalo wada yihiin, xataa inay Islaam yihiin ma aan garanayna mugta. Qofka Soomaaliga haddaa Amxaar tira muxuu u arkay? Inaa gaal inaa ku tirso ku dilay, manaa gaal u dhahay. Xataa waxaa laga yaabaa tukan, laakiin xumaanta iyo naceebka ay gaalnimadu ama gaaladu la gaartay. Arrintaa marka waxay keentay gaalada in la naco, inaan gaaladii cid raacda ay naga dhexweyso. Maxay ku samaysay Afrikada ayagoo Islaam wada ahaa? Baaba adigo aad arkay percentage qayb kusoo hartay iyo qayb 90% la cunay iyo bay ka dhigeen. Annaga waa na mari waaye bifadli illaahi uma bifadli ahlu duruqa Axmediya Qaadiriya aan la kala soocin. Nimaa maalin dhaxaasa arkayay falcelin ka samaynaya kalaamkii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu yiri nimankan gararka waaweyn oo hadda islaamka oo shuyuukhda ah waxaa la arki lahaa bay kaniisad usi kala cararaya haddaan suufiyo jirteen. Markaasuu wuxuu yiri midaa fal celinaya ma ogtahay, wuxuu yiri in qabri loo kala cararay in kaniisad loo kala cararo maxay isdhaanta haddaba gaalada waa gaale. Marka umuur weeye ma ogtahay.
Waxaan rabaa in Sheekh Doctor Shibli, Sheekh Maxamed Xamed Shibli waxa uu noo sheegay in mixnada Soomaaliya ka jirta ay Qaadiriyo tahay. Adiguna iminka ma waxaad noo sheegaysaa mixnada dunida ka jirta in ay Xambali tahay?
Masaladaasu laba geesay leedahay markii Xambaliyada la aado, laakiin markii Qaadiriyada la aado hal wej wey. Qaadiriyo inaysan mixnad ahayn adba arkaysiday, indha waa leedahay arkaysiday. Qaadiriyo waxay anfacday oo ay gashay waa aragnay. Waxay dhibtay shayga adiga, qofay dishay male, qofay gaal tiray male. Kitaab qoran oo Qaadiriya qortay oo ay leedahay qof Soomaaliya gaali ma jiro abadan, ma soo helaysid. Soomaali markaa Soomaaliya joogtid kitaab qoran oo muxuu ahaaye hadda qof Soomaaliya gaale ma helaysid. Annagu haddaan Soomaaliya ka hadlaya, Qaadiriyadana Soomaalida kuwa kale iska badaaba oo annagu Soomaali dhexdeena baa ka hadashid, Qaadiriyada Soomaalida Soomaaliya joogta In ayagu la dhibo waa naqaana, laakiin inay ayagu wax dhibaan oo ayagu dad gaalaysiiyaan oo ayagu ay kitaab qoreen. Qaadiriya waxaa loo akhriyaa fiqiga, loo akhriyaa safiino ka bilowdaa, minhaaj irshaadu ku dhamaadaa, inahaas dhuxuu sii maraa. Waa jiraa baab kutubta fiqiga o dhan lagu akhriyo, baabu radda la yidhahdo. Hebelaa gaale ma ah, waa xugun la baranayo. Caqiida ahaan, caqiidat alcawaam iyo sabcu alcaqaa'id oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinka la rabo inuu qofka ka aamino iyo nebiyaasha sifadoodii iyo qofka waxaanan arag qiyaamihii inuu baa la baraa. La bari maayo hebelaa gaale, annagu ma qabno, ku arki maysid. Waxaa la baraa kutubta tasawufka ah oo jileeca iyo raqaa'iqda ah, oo qofka maskiin baari ah oo ummadda u naxa, naftiisa u tura, iska ooyaya inuu noqdo. Haddaysan qaadiriyaas ahaa lahaynin, ma kula tahay inay wahaabiyo intaa dhulka ku samayn lahayd? Maalinta yimidina go' laga dhigi lahaa. Xambaliya u fiirso, Xambaliya annagu kuwa Soomaaliya jooga waana laku soo waariday annagoo Shaaficiye ah oo iska degan oon dhib qabin baa nimankaa inta la qaaday waxaa la geeyey Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu noo soo diray Xambali madhabka laftirkiisana gaalnimo u arka. Xambali isma ogin inay yihiin. Fiiri, waxaa hadalka hadaya ka bilaabay, waxaan nahay isma ogin. Sacuudiga camalfalka caadiga ah haddii laga reebo masaa-isha oo Xanaabilada xataa aysan qabin, oo madhabka Xambalada markaa u dhigtid aysan qabinin, haddii laga reebo madhab ahaan waxaa ka jira madhab Xambali la yidhahdo, iyagoo aaminsan inuu shirki yahana loo keenay, iyagoo aaminsan inuu gaalanahay noo yimideen. Waxay noogu yihiin inay muslimiyaan. Marka qof dad islaami u yimid inuu muslimiyo darteed ee inta ku gaalnimo xukumiyey, ku xukumay, masana dilaya, masaajidana ka sheegaya, maa dhib kale mise kii loo yimido maskiin oo halkaa jooray dhaaf waa dhib kale? Waa ku caddahay.
Okay. Haddii aan mar kale ku noqdo wareysiga Sheekh Shibli, isla su-aal ayaan isaga weydiiyay ayaan ku weydiinaya oo ahayd: wahaabiyadu ma waxaad aaminsan tahay in dusha Soomaaliya looga keenay, dibadda looga keenay? Miyaad aaminsan tahay adigu?
Horta Soomaaliya
Mar kale haddii aad haa iyo maya inooga jawaab.
Well, ha iyo maya waa maogtahay, waa open close questions. Wax yar baan ku muxuu ahaaye, wax yar baan taabanaya. Wax walba siduu isagu sheegay, wax wal islaamkaa noo yimid, madhabkaa noo yimid, tasawufkaa noo yimid. Islaamka markuu noo yimid muxuu naga dhibay? Waxba nagama dhibin. Tasawufka waxba nagama dhibin, madhabka waxba naga. Madhabkan Shaaficiga hortiisa Soomaaliya waxay ahayd Xanaafi ahay, Xanafiya ahaan jirnay. Dadkeena Soomaalida ujeedido hadda madhabkaa biyo dhigay oo Shaaficiyadihii waxa uga horreeyey Axnaafi ahay, ayagoo maaragtay Xanafiya waa gaalo ku haya Shaaficiyada. May aragtay? Ha sheegin, ma arkaysid. Waxaa noo yimid Xanaabilo aan is ogeyn. Markaasaa waxaa ka dhacda tii dheeray mushkilo aan ahayn Xanaabiladaas caalamka ma qabo. Horta mushkilo madhabka Xanaabilada ah aan kasoo dhex bixin, Xambaliga aan kasoo dhex bixin islaamku ma qabo. Annagase mushkilo aan ahayn nimankaana loo soo diray ma qabo. Markaasaa leeyahay, hore waxaan uga soo hadlay inay jiraan tasawufka dad ku dhex jira oo in laga saaro loo baahan yahay. Ahlu tasawufku dad in laga saaro ay tahay baa ku dhex jira. Dabcan ummad haddii aysan dowlad lahayn, nidaam xira lahayn, wax walba wax isaga soo darsanaya. Markii diinta dowladda laga saarana dhibkaasay keentaba. Diinta dowladda laga saara in wax walba lagu soo darsado baa keentay arrinta. Marka dhibtu waa la kala leeyahay, looma sina. Wahaabiyo oo Xanaabilo ah aanan aaminsanayn inay yihiin baa noo timid, mushkilada noo keentay. Shaaficiye shaqo kuma leh maaha. Arrin kaloo muhimaa jirta oo inaan iska hilmaamo aan yani ka hilmaami lahaa, laakiin hadda soo xasuusta. Imaamuna Shaafici, caqiido la yidhahdo caqiidada Imaam Shaafici maa jirto horta. Shibla halkiisa ka dhegeystay mogta. Ani wuxuu Shaafici ahay caqiidada Imaam Shaafici xagee ku qoranta? Imaam Shaafici may caqiido qoray kitaab? Imaam Shaafici mutakalim oo ku takhasusay fannigaas ma ahayn, shaqo kuma lahayn. Imaam wuxuu ahaa aimada ka mid ah madhabkaas iyo usuushaasu ku takhasusay. Madhab qoran oo la yidhaahdo caqiidada Imaam Shaafici ma jirto, sideedaba ma jirto. Laakiin shawaaficda maxay aaminsan? Ragga Shaaficiyiinta maxay aaminsanaayeen? Imaamu Nawawi ayaa ka mid ah. Imaamu Nawawi waa Ashcari, waa ninka dhan madhabka looga dambeeyo. Imaamu Ghazali waa Ashcari, Subki waa Ashcari, Suyuudi waa Ashcari, Haythami Casqalaani, Ciraaqi, what Ciz bn Cabdisalaam, what kullu Ashcari waay. Marka waxaa dhihi kartaa madhabka Shaaficigu ma ahane weliba madaahibta o dhan in yar oo Maalikiye ah iyo in Axnaaf ah ama Turidiye ah, inta kale madaahibta waaba Shaaficiye, waaba Ashaacira wey, Ashaacira wey. Marka nimankan Xanaabilada ah waxay wadaan laba shay oo aan isku nudmayn inay isu keenaan. Xanaabiladii asalka ahayd oo fiicnayd oo caqiidadooda iyo waxooda la yaqaanay ma rabaan. Waxay rabaan Xanaabila xashawiya, Xanaabilo xashawiye ah oo xadiidka matnigiisa xafido, saxiix iyo saqiimna qaarkood aan u kala saaran, sida la dhihi jiray Abu Yacla oo kale, Abu Yacla Almujasim oo kale, yani Bazaar, rag badanaa jira oo saas ah. Qaarna inta kala barteen ee weliba ka been sheegaan xadiidkii sanadkiisii saxiixa ahaa, maadaama uu khabiir ku yahay, uu dacninayaa suu u saxiix yeelo, suu u daciif yeelo, asaga ilan madhabkiisu mabda'iisu uma nusraynayo. Waa jira rag saas ah oo Xanaabilada ka mid ah. Ragga marka Xanaabiladoo noocaas ah, fakarkii ay qabeen oo tajsiimka iyo tashbiiha iyo balaayada cunfiga iyo alaabtaa watay oo muctaqad ahaan loo soo qaatay, baa waxaa la rabaa in lagu nudo madhabkii Imaam Shaafici. Anoo la yaaban dhibkana haysata baa waxaan akhriyey dhib lamid ah baa waxaa haystaa niman la yidhahdo Morocco iyo niman la yidhaahdo Jazaa'ir. Waa Maalikiyiin, madhabkoodu waa Maaliki. Imaam Maalik mabda'iisana Maalikiyada waa Ashaaciro, soo garan maysid. Waxay rabaan marka xaggan waa loo diray ila dhibka adan annagana laku hayo, annagu keliya waxaa nagu dhacay dowlad la'aan, maadaama dowladan u dhacday waana saydareeya, waxay rabaan nagu sameya. Lakin xagga dowladda ka jirta waa la iska celiyey, gacantaa lagu hayaa. Laakiin maxay rabaan in ay sameeyaan? Wuxuu yidhi sheekha ka hadlayay, wuxuu yidhi waxay rabaan inay sameeyaan team, wuxuu yidhi team Maliki, Ibnu Taymiya oo Maalikiya laga dhigay, caqiidada xashawiyada ah oo lagu nuday Maalikiyo. Dhibkaas waana lala qabaa, laakiin ummadaha kale waxayna dhaamaan, waxay leeyihiin waxa loo yaqaano, waxay leeyihiin Dowladay leeyihiin.
Dowlad. Waxagaag daawadeel, xalaqadan koobaad ee aanu kula kulmaynay Sheekh Cali Looboge halkan ayaanu ku joojin doonaa waqtiga awoodee. Fadlan la socda xalqooyinka xiga ee la xidhiidha barnaamijkan diiniga ah ee sheekha, si aanu kuu seegin xalqooyinka soo socdana. Ka mid noqo asxaabta nagu xiran ee Cabdijaliil Show. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay sheekh. Xalqada labaad ayaanu ku kulmi doonaa insha Allah. Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo.